Subax wanaagsan, halkan warriidii Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada warka subax kuwooda ugu waaweyn. Madaxweynaha Hirshabeelle oo sheegay in maalmaha soo socda ay ku wajahan yihiin degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada dowladda oo Al-Shabaab kala wareegay Warciise oo ah deegaan isku xidha degmooyinka Raagaceelle iyo Jowhar. Khasaare ka dhashay biriq xalay ku dhacday deegaan hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Dowladda Soomaaliya oo taageertay cunaqabataynta Maraykanka uu ku soo rogay shakhsiyaad dhanka maaliyaddii saadka ka taageera Al-Shabaab. Mudaaharaadyo laga soo horjeedo in lagu qasbo shaqojoojiyaasha in ay ku soo laabtaan shaqada oo ka socda dalka Faransiiska. Iyo Kuuriyada Waqooyi oo madaafiic ku garaacday xeebaha galbeed ee dalka Kuuriyada Koonfureed.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan. Saaka waa Arbaco, waa 19-ka bisha Oktoobar, sanadku waa 2020. Xasan Maxamed Aweys ayaana saakiina warramay.
Waad mahadsantahay Xasan Maxamed Xuseen. Bismillaahi araxmaani iraxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in maalmaha soo socda ay ku wajahan yihiin degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Warkaasi war ku saabsan ciidamada dowladda oo Al-Shabaab kala wareegay War Ciise oo ah deegaan isku xira degmooyinka Raagaceele iyo Jowhar waxaa faahfaahinaya Cali Cilmi Salaad.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallada ka socda deegaanada maamulkiisa, xilli uu sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ciidanka dowladda ay gacanta ku dhigeen deegaano badan. Cali Guudlaawe oo ku sugan deegaanka Raagacelle ayaa sheegay in laysku furay wadooyinka xidhiiriya magaalooyinka Balcad, Jowhar iyo Raagacelle. Waxa uuna intaasi ku daray in saacadihii lasoo dhaafay ay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay inay dileen 7 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, halka ay gacanta ku dhigeen 3 xubnood oo midasargaal uu ahaa. Waxa uuna tilmaamay in meel fiican uu marayo howlgalka ka socda gobolka Shabeellada Dhexe.
Howlgalku meel wanaagsan ayuu marayaa. Bilooyinkii lasoo dhaafayba howlgal ballaaran ayaa ka socday dalka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaana Hirshabeelle. Gobolka Hiiraan wuxuu ka soo bilowday degmada Beledweyne iyo degmada Matabaan iyo degmada Maxaas iyo degmada Buulo Burte ilaa Moqokori waa laysu furay. Intaas nimankii nabaddiidka ahay oo ummadda dhibaataynaya muddada dheer culeyskooda waa laga dulqaaday. Hadda gobolka Shabeellada Dhexena waa ka bilowday degmada Balcad iyo degmada Jowhar iyo degmada Raagaceelon. Intaas waa isku xiran yahay. Deegaamo badan ayaana laga qabsaday oy nabadiidku ay ku sugnaayeen, sida Xawaadley oo marin muhiim u ahaayo isaga gudbi jireen. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanayo ayaa ku sugan saddexdii habeenee lasoo dhaafay, laga soo bilaabo Balcad, Xawaadley iyo deegaanka Jameeco, Gaaleef, Qoor Dheere iyo Waraciise. Intaas isu xiran ciidamada dowladda gacanta ku hayo hore u joogeen. Sidoo kaleeto howlgalkii la sameeyey cadowga jab weynaa lagu gaarsiiyey, goob 7 qofaa uga dhimatay, baawur Cabdibilaana oo ciidanku ay nimankaas wateenna waa la gubay, 2 baawuroo baawurta raaxada saaruftaana waa laga qabsaday, 3 qofna noloshaa lagu qabtay oo nin weyn oo horjooga oo ku jiro oo Ebeltoorey la yidhaahdo gacantaa lagu hayaa.
Hadalkiisu waxa uu raaciyey in ciidanka dowladda ay gacanta ku dhigeen deegaanka Warciise oo ah mid muhiim u ah isku socodka magaalooyinka Raagacelle iyo xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ee Jowhar. Waxa uu intaasi uu ku daray hogaamiyaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe in sida ugu dhaqsiyaha badan maalmaha soo socda ciidanka ay ku tegayaan degmada Aadan Yabaal oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin.
Waa lagu socdaa, ciidanka Biyocaduu ka tegayaa, Miirtaqo iyo meesha la yidhaha Ceelbaraf uu tegaa, Ceeldheere, Aadan Yabaal waayey. Labada howlgal, midka Hiiraan ka socda iyo midka ka socdo gobolka Shabeellada Dhexe, guud ahaan ciidanka howlgelaayo ee deegaanka iyo ciidanka dowladda Hirshabeelle waa isu tegi doonaa, waa iska hortegi doonaa labada furmood wakhtiga ugu dhow haddii la raalli ka noqdo. Ciidanka dowladda qaybahooda kala duwanna qaybay ka yihiin, dadka deegaankaoo abaabulan oo u adkaysa waaye culeyska iyo caburinta ay ku hayaanna qaybay ka yihiin. Haddahee maamulkii stateka madaxdiisii oo kala duwanna qaybay ka tahay. Waa duulaan lagu midaysan yahay in dadka culeyska looga kor qaado. Runtii dowladda dhexna waa uga mahad celinaynaa dadaalka iyo maaragtay xoogga badan Iyo go'aamanka wanaagsan ee laga qaatay nimankan in laysaga dul qaado. Madaxdii iyo mas-uuliyiintii kala duwneeday Hirshabeellena runtii uma kala hirin. Dadka deegaankana waa uga mahad celina, hadday culamaa udiinka tahay iyo hadday haweenka tahay iyo hadday dhallinyarada tahay iyo dadka xoogga dhexaa is abaabulay ee naf iyo maal u huraayo siday culeyska ummaddan uga kor qaadi lahaayeen. Dhammaantoodna waxaan leeyahay waa mahadsantiin, Ilaahayna idinka abaalmariyo.
Gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka socda dagaal maamulka Hirshabelle iyo dowladda dhexe Al-Shabaab ay kaga qabsadeen deegaano badan, xilli weli uusan bilaaban howlgalka isha gaarka ah lagu hayo oo ciidanka dowladda ay ku joogaan degmada Cadale.
Khasaare ayaa lagu soo waramayaa in uu ka dhashay biriqa xalay ku dhacday deegaan hoos taga magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduuda. War-soo saareen Isaaka Xasan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Faahfaahinno dheeraada waxay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay biriq xalay ku dhacday deegaanka Gadoon la yidhaahdo oo bariga magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ku yaala. Inta la xaqiijiyay, laba qofood ayaa dhaawac uu kasoo gaaray biriqda ku dhacday deegaanka Gadoon. Dhacdadan ayaa timi kadib markii roob mihigaana xalay uu ka da-ay magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada hoostaga, waxaana deegaanada qaar laga maqlayay dhawaaqa oonkod wata biriqda roobka. Cabdinaasir Cismaan Maxamed oo ah guddoomiyaha deegaanka Gadoon ayaa Radio Kulmiye uga waramay sida ay wax u dhaceen.
Waxaa ka dhacday degmada Gadoon, degaan hoos yimaada oon sida uga sii fogeyn. Waxaa jirtay marka biriq ama hanqar oo roobka la socota, danabka roobka la socda ah ayaa dad waxyeelo gaarsiiyey. Si wanaag ma aysan haleelin birt iyo ma aysan haleelin, waxa gaaray biyihii ama kuleylkii iyo fadhidkii ayaa gaaray. Afar wiil ahaayeen. Afartii wiil, laba wiil xoogaa dadka way fahmayeen, laba wiiloo kamida laakiin way meeldaboolmeen. Isbitaalka Dhuusamareeb ayaa la keeno, lagu dabiibaya. Wallaahi Allah subxaana watacaala ayaan u baryaynaa inuu caafimaadkooda iyo taama usoo celiyo. Dhaawac muuqda oo qofka dilaaca uu ku yaala ma jirin, laakiin qof meel daboolmay si wax ugu dhaceen aadan aqoonin, wax tusaale lagama bixi karo ilaa dhakhaatiirtu ay la tacaalaan oo kadib xog laga helo. Kolley xil waqtigaas shaqa kuma ay jirin, laakiin meel kateeda ay joogeen waxay ahaa la joogeen meesha la yidhaahdo Shane. Maasha Allah, deegaamada ku xeeran walow aan hadda si toosa roobka inta iyo oo dhawaa shalaga laftigeeda meelaha wax ka qabowsaday, mataqaanay Gadoon iyo deegaamada hoos yimaaday intaba roob ayaa ka da. Maasha Allah, alla Ilaahayna u baryaynaa inuu usoo siyaadiyo oo midkaasi midka xoog badan oo laga nabadgalo oo waxna dhibaatayna Ilaahay oo noo keena insha Allah.
Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud oo abaar daran ay ka jirtay roob ayaa ka bilowday oo ay ku diirsadeen dadkii dunyada.
Dowladda Soomaaliyana waxa ay taageertay cunuqabateynta dowladda Mareykanka ay kusoo rogtay shakhsiyaadka dhanka maaliyadda iyo saadka u qaabilsanaa Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo dhoweeyey tallaabadii dowladda Mareykanka ee cunaqabateynta ugu soo rogtay shakhsiyaad dhanka maaliyadda iyo hub ku qaabilsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Laamaha kala duwan ee dhaqaalaha ee Soomaaliya ayaa la faray inay ka fogaadaan la macaamilka iyo wada shaqeynta shakhsiyaadka dambiilayaasha ee ku xusan liiska cunaqabateynta ee Mareykanku uu soo saaray. War-saxaafadeedka dowladda ka soo baxay ayaa lagu yidhi: tallaabada ee xukuumadda Washington qaaday ayaa ka dhalatay baaritaano ay si wadajir ah u sameeyeen labada dowladood ee Soomaaliya iyo Mareykanka, waxayna qayb ka tahay dagaalka lagu ciribtirayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wuxuu go-aankan sidoo kale kusoo beegmay iyadoo dowladda Soomaaliya ee dhowaan soo saartay awaamiiro looga digaya cid kasta oo dhaqaale amba lacag u uruurisa Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka waxay kula dagaalamayaan Al-Shabaab, iyagoo ka qabsada deegaano fara badan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u sheegay in Al-Shabaab ay ku fureen dagaal saddex aag ah, kuwaas oo ay ka mid tahay inay kala dagaalamayaan dhanka dhaqaalaha. Tan iyo markii ay bilaawdeen dagaalada Al-Shabaab iyo dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda, waxaa Al-Shabaab laga qabsaday deegaano dhowr oo ay ku sugnaayeen in muddo ah.
Warka subax waxaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Dibaddana waxaa ugu waaweyn mudaaharaadyo looga soo horjeeda in lagu qasbo shaqo joojiyaasha inay kusoo laabtaan shaqada ayaa waxa uu ka soconayaa dalkaasi Faransiiska. Tobaniyo kun oo qof ayaa waxa ay dibadbaxyo ay ka wadaan wadankaasi Faransa, kuwaasi oo la sheegay inay kasoo horjeedaan In shaqo joojiyaasha lagu qasbo in shaqooyinka dib ay ugu laabtaan. Dadkaasi waxa ay dalbanayaan in wax kabedel lagu sameeyo shidaalkii oo kor u kacay iyo sidoo kale in loo kordhiyo, ayaa la yidhi, lacagaha mushaaraadka ay u qaataan. Dadkaasi sidoo kale waxa ay cabasho ay ka yihiin lacagihii guryaha kirada ay ku deganayeen oo sare loo qaaday. Wasaaradda arrimaha gudaha Faransiiska waxa ay sheegtay in tirada dibadbaxayaasha ay gaartay 107,000 oo qof. Midooda shaqaalaha ee dalkaasi ayaa waxa ay tilmaameen in ay sii wadi doonaan dibadbaxyada ilaa iyo laga gaarsiiyo tirada dadka dibadbaxyada 300,000 oo qof. Ugu dambeyntiina, Kuuriyada Waqooyi ayaa la tilmaamaya in madaafiic ay ku garaacday xeebaha dhinaca galbeed ee dalka Kuuriyada Koonfureed. Kuuriyada Waqooyi ayaa waxaa la tilmaamay in ay ku garaacday xeebaha wadanka jaarka ay la tahayba dhowr madaafiic, iyadoo ka jawaabaysa, ayaa la yiri, dhoolatuska military oo ay Kuuriyada Koonfureed ay bilowday Isniintii ka oo ku eg maalinta Sabtida ah. Kuuriyada Koonfureed dhankeeda waxa ay sheegtay in Kuuriyada Waqooyi ay dhowr madaafiic ah ay ku garaacday dhinaca suudinta badda. Taliska ciidanka dalkaasi Kuuriyada Koonfureed waxa ay sheegeen in ku dhowaad 100 madfac ah lagu garaacay xeebaha galbeed, 150 kalena lagu garaacay xeebaha dhinaca bari ee dalkaasi Kuuriyada Koonfureed. Warkii subax waad kala socoteen idaacadda Kulmiyana saaka waanageynta.